Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aada iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idin leeyahay walaalaha qalbiga, soo dhadhawaada. Nuxnuxiya faraha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan sida aanu caafimaad qabna annaguna. Meel kastaa daafaha caalamka joogtaana waxaan idin leeyahay wanaagsan. Walaalayaal, qisooyinkeenii kala xanuunka badnaa, midba mid ay ka darnayd, xaaladdu ay nooc binooca ahayd, ayaan rabnaa insha Allahu tacaala in aan ka sheekeyno. Qisadan waxaa nala soo wadaagtay gabar Soomaaliya, da-day doonta ha jirto, mar walba maadaama ay dumar tahay magaca waxaan qaadanaynaa gabar. Anigii boqoradda barakaysan markaan is hayna baan waxaan idhahdaa naag, laakiin markii aan keligay ahayd ahay macnaa iyadaan markaan xoogaa kaga xanaajinaya, igama aha dhab. Qisadan sodoh baa la yidhahdaa, sodoh cajiib cajiibsanaa, adduunku waa cajiib. Qisadan gabar Soomaaliyeed bay ku dhacday. Waxay ka bilaabanaysaa gabar yar oo 17 jira oo ka shaqaynaysay warshaddii la oran jiray Mareere oo dhacdhacleh ayay waxay isbarteen nin. Ninkaas markaa dee sheeko iyo jacayl iyo arrimo guur ayaa dhex maray. Waa la is afkartay, waa la isguursaday, iyadoon hayb laysu fiirinayn, wax kale laysku fiirinayn, laakiin laga eegayo uun qanac jacaylka iyo xubbiga iyaga dhexdooda ka dhexeeya, dantuna ay saas ahayd isu geysi. Gabadhii wiilkii wuu guursaday. Haddii uu guursaday, waxay tiri Mareerey dadka ka shaqayn jiray waxay u badnaayeen dad iskaabula ah. Warshadda Mareerey dad dhalinyaro ah oo iskaabula ah bay u badnaayeen. Marka waxay tiri aniga iyo gabar ayaa isu soo raacnay maalin maalmaha ka mid a, magaaladaanu saa usoo dhex marnay. Magaalada annagoo dhex marayna waxaa naga hor yimi qof dumara oo islaana dee, laakiin anigu markaa aanan garanayn. Waxaan dareennay gabadhiina aysan garanayn, laakiin waxaan dareennay in ay tahay qof magaalada ku cusub. Si kasta ha ahaatee, suuqaan howlaha iyagii baan soo dhamaysanay, dib baan usoo laabanay, gurigeygii baan dib ugu soo laabtay oo aan kaga tegay odagaygii. Waxaan ugu imi islaantii cusbayd oo aan dareemaynin inay magaalada ku cusbayd laftigeedii oo gurigii joogta. Markaan gurigii soo galay bay waxay bilowday, labadan taad qabtaa waa tuma? Hadal kale, salaamu calaykum xataa weli islamaan gaaro. Markaasuu yidhi hooyo waa gabadhan. Markaa waxay tiri waxaan ahay xaamilo, uur baan leeyahay. Markaasay wuxuu yidhi hooyo waa gabadhan, labada gabdhood ta cad weeye oo xaamilada ah. Wuxuu ku yidhi hooyo gabadhan cad weeye oo xaamilada ah. Markaasay tiri oo maxaa tan foosha xun ku fashay? Maxaad ku fashay tan foosha xun? Qoq baan iska iri bay tiri, waa isku naxay. Eedda haye baan ku iri, ma fiican tahay? Oo dee markaan waa gartay inay sodohday tahay. Isaguna dee markaa way sheegay hooyo, hooyo uu leeyahay ma soo ma. Markaas ayay tiri hadalkii ugu horreeyey oo xumaa bartaas ayay igaga bilowday. Markaas halkaasay waxay igaga bilowday bay tiri marka inay attack igu samayso. Waa ka gudubtay.
Anigiibay waxay ila sii gashay hadal kale iyo xoogaa waxaan ka dareemayaa inay maaragtay idhidhibayso. Islaantii may tegin, mudday sii joogtay. Wiilkeediiba waxay leedahay, ma waxaad weyday marka, ma waxaad weyday naag kugu hayba adiga? Markay saa leedahay, ma naag kugu haybaad weyday isaga ay leedahay. Waxay tihi anigii iyadu isku hayb baan nahay. Waxyaabaha aadka cajiibka u ah oo la yaab kale, macnaha hayb ahaan gabadhan xataa uma diidi karto hoo dee habartan laftigeeda sodohda ah iyo gabadhu waaba isku hayb bay kasoo jeedaan, laakiin isagiibay waxay leedahay, war ma naag nin jaamiciya baa tahay, naag adiga kugu hayba oo jaamiciyadaho aqoon leh oo sidaada oo kalete abaad weyday intaad dhucishaan 70 jirka guursanaysid oo dee waxba aqoono meeshaan ka shaqeynaysa. Waxay tiri wixii waa waxaysan iga qarsanayn, iila bareereyso, waa islaan sodohday ah, anugu gabar yar baanahay. Waxay tiri aad baan uga xishoonayaa, waana maaragtay runtii anigiibay markii dambe dee hadaladii igula, markaa horena way igu leedahay, laakiin oo dee isagii bay leedahay, laakiin anigiina waa taagnahay oo waxay qarinaysa maaha, balse anigii bay maaragtay wiilkayga waad khiyaamaysatay iyo hadallo noocaasa oo egeg. Markaas hal mar baan la hadlay bay tiri, waxaan ku idhi, hooy haddee 200 oo gabdhood haddaan fool xumahay, 200 oo gabdhood way caayaysaa, marka iyaday caayaysaa. Marka waa idin sheegi doonaa waxay ku caayaysay, waa wax aada looga xumaado, laakiin say ku caayayso. Marka waxay tiri 200 oo gabdhood iyo ka badan buu aniga igala baxay, macnaha dookhiisaa noqday. Waxay tiri aniga waa sodohday, dhibaato wax akuma dhowr iyo toban beri bay nala joogtay bay tiri, 15 beri oo cadaab adduun bay igelisay oo cay taagan ah oo isagii ay baalkinayso. Marka iska tagtay bay tiri, xaamilaana islaan isku hayb baanu nahay annagoo dhan, laakiin islaan ay iyada is sii xigaan oo bele ah, belo islaamu waa kala khatarsan yihiin, bay igu ballamisay. Waxay tiri naa ninkaas gabadhaas inay guriga u joogto ma rabehe, balaayo iyo tashuush ku furo ninkaas gabadhaas maaragtay waa inaan ka furnaa. Islaam bay igu sii ballamisay bay tiri. Islaantu way timaadaa bay tiri, gurigayga iigu timaadaa, waxay tiraahdaa nahaadhe ninku baabuur buu wataa, mar allaaleen baabuurkaasaa calaamada gurigii dee banaankiisaa la dhigayaa baabuurka markuu yimaado. Mar allaaleen markuu ay aragto inuu maqan yahay bay ii timaadaa, na halkaan naag la taagnaa, heblaayo halkaan la taagnaa, tanuu halkaan la taagnaa. Waa yaabay. Waxay tiri la yaab bay igu noqotay, waxaan anigu aanan arkayn, cid kale ii sheegayn, iyadu uun ay ii sheegayso. Wixii baan dabagalay bay tiri, ninkayga waa dabagal baan sameeyey, mise wax ka jiraa ma jiraan islaantan. Waxaan isiri bay tiri, islaantan masiibada ahi odagaaga kugu diraysaa. Go-aan baan gaaray bay tiri, islaantii baanba iska nabcaystay. Markaasaan waxaan isiri bay tiri, naagtaani si aysan dib dambe wax kuugu sheegin, gurigaaga hoosta inta uga soo xiratid kal xawaaji la dhac. Kal baan soo diyaarsaday bay tiri, oo islaantii waa gartay bay tiri inay islaantaani rabto inay gurigeyga iga burburiso. Kal baan soo qaatay bay tiri, waa la dhacay, bab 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 bab. Islaantii bay tiri meel walba waa ka garaacay, meel kasta gurigeygan hoosta uga xirtay. Islaan weyna waa yahay, geesahaan u dhigay bay tiri. Way qaylisay, waa laisugu kaayimiy, gurigeygaa laga saaray, waa la qaaday. Na maxaa dhacay baa la yidhi, islaantii weyn kuu geeyey. Ninkayga igu diraysaa, halkaasuu la taagnaa, balaayo saasuu leeyahay xagga waxaasa i tiri. Intaasaan u sabraayey, waa u dulqaadan waayey. Islaantii baa loo tegay, yiri maxaa dhacay? Ceeb baa iga raacday bay tiri, bale alle ku ridda, anaa ka gardarnaa, waa run. Islaantii bay iga sheegtay, waxay tiri islaantii baa igu sii ballamisay, aniguna caqligayga ma garan, iska daa, anaa ka gardaran gabadhaasi, haliska faraha laga qaado. Bartiiba iyaduna igu cafisay. Khalaas, sidaasaanu ku kala ammaan galnay. Gurigaygii baan deganaa bay tiri, ilmihii koowaad baan dhalay.
Kii labaad baan dhalay. Waxay tiri islaantii way timaadaa cajiibka ahayd. Markay saa usoo gasho magaalada, wax kaleba ma samayso, gurigay timaadaa, mushaharka isaga usoo dhaca bay qaadanaysaa bay tiri. Aniga bay tiri waxaan marka ku cayntaa magaalada aanu degannahay, macnaha dadkan warshadda Mareerey ka shaqeeya oo dhan waa dhalinyaro badan oo iskaabula baa jirta oo cid walbaba leh oo annaga gurigayaga kusoo hirata. Guri weyn baan deganahay, 3 qola, dhalinyaro badan oo iskaabula ah baa degan. Iskaabuladaas marka lacagay inta isku dardarsadaan bay ii dhiibtaanoo anaa cunada u kariya. Iyadu markaan cunada karinayo oo sidii dee qaab maqaaxi camala cuno badan baan inta kariya bay tiri baan dadka u kala gurguraa. Dhalinyarada aanu isfahanay oo isfahansanayn oo walaalaha nahay dee macnaha ninkayga iyo cunadiis isagaaba taa dee cuna bay tiri. Waxa ina soo galana islaantaana qaadanaysa. Waxaa dhacday bay tiri markii dambe islaantii waxay igu caayaysaa marka waa dad, waa qof saas ku kortay, maaragtay dheri badanaa, mareer xamar baa dheriyo badanaa, sheeko noocaasay ku akhriyaysaa islaanta oo xoogaa maaragtay iyadu cay ay uga dhigaysaa dherigan badan, cunadan badan oo kala duwan ay karinayso bay xoogaa waxay uga dhigaysaa cay iyo ceeb. Ninkayga wiilkayga dhaqaalihiisii nimanka dadkaanaa qaba, Soomaaliya oo dhan bay u qaybisaa oo nin walbaba le waxaasay sheegaysaa bay tiri. Laakiin wiilkeedu iyo aniguba dhaqaalaha dadka annagaaba ku nool, sababtoo ah dhaqaalihii soo galay soo adiga qaatay, soo adiga soo iyada qaadanaysa, way aragtaa inay qaadanayso dhaqaalihii oo dhanba, mushaharkiiba ay la leexanayso. Laakiin haddana saasay tahay weli tuhun iyo waxbaa kusii jira. Si kasta ha ahaatee maalin maalmaha ka mid ah anoo da-dii afraad dhalay, aabbahay wuu guuray bay tiri, gobol kaleu degay, awal dabcan meeshuu la deganaa, magaalo kale uu guuray. Aabbahay oo xanuunsan baa la iiga soo sheegay bay tiri. Meeshii wiil walaalkay ah oo baabuur qaad wada ayaa noo yimi, oo markuu qaadkii soo dhigay qaa'imadii bay dhihi jireen iyo isagoo wada lacagtii, wuxuu ku yidhi heblaayo aabe waa xanuunsan yahay, gabadhaanaan rabaa inaan kaxeeyo, maadaama gabadhii la kaxaynayo aabana xanuunsanaa, waxaan damcay bay tiri inaan wax usii dhiibo. Ninkaygii bay tiri dabcan saan ka fahmay anugu nin macnaha dee hooyadii ka amar qaato iska maaragtay buu ahaa. Markaas 3 caruuray u leedahay, walaalkiis seedigiisaa yimi, qolkaasuu jiifaa baan u sheegay bay tiri, u tag oo dee seedigaa maaragtay umuu tegin bay tiri, alla kuma duwin inuu u tago. Subaxdiina shaqadiisii buu isaga ka lahay. Lacag 1500 buu wuxuu yidhi hooyan kuugu dhiibay ka qaad. 1500 bay tiri, lacag yar weeye markaas, gabadha keligeedba ma geyso. Islaantii waxaan damcay lacagtii inaan ka qaado oo adigu lacagtii waa ogaaday dee waxba ma goynayso markaasoo war mar raba baan ku iri lacagta iska hayso. Wiilkii walaalkay ahaa baa yidhi 1500 meel cid ma geysee, iska daayo, gabadha anaa qaadaya, anaa geynaya, waxbana ugama baahnin. Waxay damcay bay tiri inaan raaco. Dhaqanka Soomaalida waa cajiib. Gaari maadaama uu wato oo albaabka gaari u yaallo, gurigayagiina uu u socdo, waxaan damcay bay tiri inaan caruurtaydii ilmaha ugu weyn inaan ka kaxaysto, kuwii yaryarka ahaana aan ka tago. Wiilkii wuxuu yidhi walaalay joog, aniga yaan laygu naanaysin hadhow. Walaashiis buu gurigeedii ka kaxaystay inta yimi oo caruurtii waalidka u ahaa buu dayacay, yaan aniga lay orane oo ceeb iiga imaan meeshaasi. Walaalay orod, iska joog gurigaaga, anigu walaashay anaa ku filan, gabadhan yar anaa kaxaynaya, anaa aabbe u geynaya, waxba lagaagama baahna, khalaas. Maya bay tiri, xanaaqii adduunka ahay waxay tiri madaxa go'ay.
Islaantan iyo wiilkeeda waaba isku nacayba. Wiilki waa iga diiday, wuxuu yidhi aniga ceeb baa iiga imaanaysaa. Wiilkii ninkii ka kaxaystay baa lay odhanayaa. Dadka Soomaalidu waa dad dhaqanka aada ugu adag. Wiilkii dhaar buu maray, may ima raacaysa. Waxay tiri marka nin ay isaga qaraabo ahaayeen baa noo yimiyo sheekada markaas hadalkayga iyo maqlay. Ninkiibaa wuxuu sameeyey ila hadlay oo yidhi nahaadhe, islaantan aada og tahay oo ummadda oo dhan. Waxay tiri marka hadal kasta ay leedahay iyo wax kasta ay leedahay waxay ila makansanaysaaba dadku markay maqlayaan, ummaddu markay guriga soo gasho bay wax kasta ay odhanaysaa. Macnaha qof macnaha keligay xataa hadalka ima odhanayso. Waxay tiri marka waxaa dhacday in ay uu yiri walaalay, ninkii inuu yiri walaalay, islaanta aada og tahay oo aad hadda adoo carruurtaadii la jooga aada la dhaqmi lahday, carruurta waa kaa dhimanaysaa, ma doqon baa tahay, ha joog. Walaalkayna wuxuu yidhi ima raacaysid, waaba iga tegay. Sidii baan isaga samray bay tiri oo meeshaydii baan joogay. Waxay tiri xilligii burburku marka soo dhowaa ninkaygii baa la xiray bay tiri. 4 bilood buu xirnaa. 4tii bilood bay tiri waa ila joogtay. Dhibaato badan bay marka 4taa bilood baan maray. Aniga ninkii waa xiran yahay, 4 caruuraan haystaa, xaalkaygu waa iska adag yahay. Dee markan Allah iskaaga baday, laakiin iyadu hadal xumadii uun iyo ummaddii oo joogta iyo wixii bay weli igu haysaa, dhibaatadii bay igu haysaa. Xamar bay ka timaadaa, way imaanaysaa, 40 bilood bana waaba joogtaaba. Waxay tiri Xamar bay ka timaadaa, waa noo timaadaa, shaharkeeda waxeeda markay ursana dib bay u laabataa. Si kasta ha ahaatee 4taa bilood bay tiri ninkii baa la soo daayey. Haddii ninkii la soo daayey, ninkii waa ila tashaday, wuxuu yihi walaalay meeshaan kuma noolaan karo, waa laygu xiray, 4 bilood baan xabsi ku jiray, waa inaan guuro, Xamar baan u guuraynaa. Waxay tiri maanta 17 jir baan ahaa markaas baa buu igu guursaday, markaasna dee dhowr iyo 20 baan jiraa. Laakiin wuxuu igu qanciyey in uu na raro oo Muqdisho noo raro. Muqdisho ayaa lay raray bay tiri. Muqdisho haddii lay raray bay tiri, Muqdisho islaantu guryo ay leedahay baa nala dejiyey. Markaas bay tiri waxaan wataa 4 caruura, xaamilana waa ah oo uur yaroo maaragtay iska walac walac baan ahay bay tiri. Gurigii baa nala dejiyey. Waxay tiri guri gudaha ah baa nala dejiyey, iyaduna bay tiri dhinacan daydka iyo xagganay sii xigaan. Markaasay bay tiri mar walba waxay tiraahdaa way i caydaa, aad bay i caydaa, way i dhibaataysaa bay tiri. Cayda bay tiri qalbigayga ka go'i weyday. Waxay tiraahdaa bay tiri naagtu mar haddiiba ay af weyn tahay, waxay leedahay bay tiri igu caayi jirtay af weyn, waad af weyn tahay. Marka waxay leedahay naagtu haddii ay mar af weyn tahay hoosna waa ka weyn tahay camal. Hadal noocaasa bay tiraahdaa, hadalkaasay tiraahdaa bay tiri oo dee saas ah qayaxan. Anugu hadda waxbaan qarinayaa, macnaha bahalkeynaya, iyadu kaasoo qayaxan bay leedahay. Marka bay tiri kelmaddaas waa i dhibtay bay tiri, wadnaha i go'ay. Maalinkii dambe bay tiri gurigii baan la deganahay, ninkii iga rar baan leeyahay, iga rari waa, caruurtaydii kama go'i karo, xanuun baa aniga sidaydaan isaga xanuunsanahay. Maalinkii dambe waxay u tagtaa bay tiri naag meel xaafadda Madiina deganayd oo bay u tagtaa. Naagtaasi islaan waayeela oo fooxiso ah, waxbay usoo sheeg sheegtaa, gabadhaani ninkaa waa sixratay, wuxuu u furi waayey waka baa lagu soo akhriyey. Way ii timaadaa, waxba igama qariso, waxay leedahay wiilkaygaa sixratay, saanaa yeeshay, waa igu caayaysaa bay tiri. Waa iska sabraa. Habeenbar waxay tiri waxay keentay guriga wadaaday keentay, xoolaa lagu qalay, xoolihii macnaha waxaa la yidhi reerka iyadu caadi bay u leedahay, gabadhaanaa sixirtay, marka sixir furyo qur-aan baa la akhriyey, wadaadaa la keenay, alla bari baa la dhigay. Anigu waxaa ninkan ku sameeyo sixira ma jiraan, laakiin waxay leedahay waa sixirtay, anigi baa layga sixir furayaa bay. Hadda malakamood muxuu beyd faaruqa ka tarayaa? Guri aan cidiba ku jirin malakamood muxuu wax ka taraya? Waxba kama tarayo. Laakiin dhibka jiraa waxay tahay bay tiri, de anigii calool xumada iyo urugada iyo waxana ay habartu iila bareereyso iyo habeenkii baan iska seexanay bay tiri. Annagoo habeenkii hurudna kirli bay biyo kasoo buuxsatay bay tiri. Caruurtiiyo hurda, annagiiyo hurudna, anigii isagii bay tiri bay albaabka inta soo furtay oo noo soo gashay baan waxaan ku kacnay bay tiri iyadoo biyo nagu rusheynaysa. Wiilkii, ninkii iyo anigii iyo macal caruurtii iyo gurigii kulligaya waasisnay bay tiri. Ilaa dad noom ku jiro oo biyo lagu daadiyey oo gurigooda isaga dhex jira. Markaasaan bay tiri anigu sheekadu xanaaq gaartay iyo dagaal, dee sheekadu waa isbedeshay. Odayaal baa isugu kaaya yimi, ninka reerkiisa ah iyo aniga reerkayga, oo aniga reerkayga macaa habartaanu isku reer baa nahay bay tiri, isku qabiil baa nahay. Waxay tiri markaasaa meeshii waxaa la galay gar. Markii naloo garnaqay oo gartii naloo garnaqay, Soomaalidu Cali Garle, Caashana Garle ba sheeko noocaas iska yaqaaniin maalaa yacniya. Markii naloo garnaqay oo maaragtay meel ay saari waayeen buu ninkii wuxuu yidhi bay tiri, markii dhowr jeer hadalle lagu soo celceliyey, ninkuna way tiri khayr allahasi waana iska miskiina, anigii afar baan hayaa, kii shanaad baa uurkiisa leeya. Buu wuxuu yidhi waa furayaa. Afkiisa markay kasoo baxday bay tiri baan kusoo boodo ira carar i fur. Gabar Soomaaliyeed oo diraca, carar afkaaga ha kasoo yeerto carar. Walaalkay bay tiri baa igu soo booday oo nacala waarka nin kule waa ku furaya isaga. Markaasaan qarxay bay tiri oo sheegay oo idhi mindi baan bakaaraha kasoo gatay, waxaan rabay toorey baan soo gatay inaan habarta xataa laba u kala gooyaan damcay bay tiri. Dhibka iyo dhibaatada ay imarisay, taasay imarisay, taasay imarisay, cashar biyay igu shubtay, annagoo hurudna bayna rushaysa, sixir iyo balaayo iyo waxaanan aqoon oo ay iyadu taqaan bay nagu daadisay. Mindi baan soo gatay. Oday marka baa yidhi war bulkaadiya, gabadhii intee i dejiyey baa yidhi balukaadiya. Buu yidhi adeer goormaa soo gadatay oo ma haysaa mindidii tooreydii miyaa soo gadatay? Haa, meeday oday rog cadaaya. Markaasaan yidhi gurigay igu jirtaa. Suu yidhi bal soo saar. Jaf baan idhi bay tiri, tooreydii baan soo saaray oo yidhi waa tan. Odayaashii afkii bay isku dheganiyo gacantii, laa ilaaha ila Allah. Tooreydii baa layga qaaday, waxaa la yidhi war bal rara, ka rara, ka rara, halhaleel baa laygu raray bay tiri. Madiinaa lay dejiyey. Habartii fooxisada ahayd oo shaydaanta ahayd oo shaydaan fooxise baa lay ag dejiyey bay tiri. Marka bay tiri habartan qaraabaanu meel ka nahay, anigu ma ogi mana aqaani, weligayna ma maqlin, magaashaydii baan iska deganaa bay tiri, anigoo bartaydii degan waxaanu isbaranay gabaray islaantaasi ayay u tahay. Islaantan fooxisada ahi adduunka hal gabar bay ka dhashay. Gabadhii baa waxay dhashay caruur. Marka gabadheedii way dhimatay islaanta, caruurteedii oo eeye u tahay bay korsataa oo haysataa. Waa islaanta fooxisada ah. Gurigana waxaa la moodaa mar maalin walba bay tiri in allabari lagu qabo. Gabadhii baan soo raacay, mise bismillah, maxaa dad meeshaan fadhiya? Gurigii baan heedha maxay yihiin dadkan? Gabadhii baan tartiib ula hadlay, heedha maxay tahay dadkan? Markaasay tiri ayeeday saas weeyaho. Sheekadii bay iiga sheekaysay inay ayeeyadeed tahay, keligeed inay dhashay, hooyadeed keliya inay dhashay, hooyadeed inay dhimatay, caruurtan keliyana ay ayayna annaga nagu koriso faalkaa. Islaantii maalin labaad ba ii aragtay, Gabadhan ina hebel hebel baa lay dhahaayo, waa kaasoo wiil noocaasaa i qabo oo saas. Markaasay tiri habartii, naa kaalay, ma waxa tahay heblaayo heblaayo? Islaan magaca islaanta marka sodohda ahi waa islaan aada u magac dheer oo bele ah belo. Marka ma heblaaya? Haa, alle eedoy cafi, eedoy dembi baan kaa galay, eedoy islaantaasi ay wareerisay, maalin walba waxbay i weydiisaa, aniguna waxaan iska iri ninka waa sixratay, ku cafin maayo baan ku iri bay tiri, weligay kuma cafin doono, waana ka tegay bay tiri. Waxay tiri qaxii baa dhacay, carruurtaydii baan la cararay xaggaas iyo dhinaca Kenya sii xigta baan ula qaxay. Dee gobollada uu xuduudka la leeyahay gobol ka mid ah, ma raba inaan hadda magacaabo anigu, laakiin gobol ka mid ah bay u qaxday iyadii carruurteedii. Markaas wiilkeedii wuxuu ku nool yahay oo joogaa Xamar. Waxay tiri niman ay asxaabi waxaa waa la hayaa bay tiri ninkii, oo magangelye ahaan baa loo hayaa, muu cararin oo degaankii uu ka soo jeedayna uma cararin, deegaamo kalena uma cararin, niman dee waa la hayaa bay tiri, oo meeshii buu wuxuu ku yahay nin maaragtay dad kale ay gacanta ku hayaan, oo isagu annagu umaanu dhalan bay tiri, reer Muqdisho iyo maanu ahayn. Marka bay tiri sidaa daraaddeed waa la hayay ninkii. Islaantii baa ii timi, lacag $1,500 baa loo soo diray, Maraykan baa laga soo diray. Waxaa la yidhi doon carruurtii iyo reerkii doon oo qaxootiyada gee. Waxay tiri way isoo kaxaysay, annagay noo timi, lacagtii iyo waxba nama siin, gaari bay na soo saartay anigii carruurtii, dhinacaas Kenya bayna keentay, meel bay nagu furtay, waaba naga tagtay. Waa islaantii beleda ahayd. Barti bay nagaga tagtay, meesha cid kama aqaan, hooyadii baan la deganaa bay tiri, iyo walaalaha iyo reerkayagii dee macnaha iga soo kaxaysay, meel cidla aba ii keentay, meeshana ii keentay, qof kama aqaan, hooyo iima joogto, walaal iima joogo, ehel iima joogo, tol iima joogo, cidna kama garanayo, Soomaali uun. Waxay tiri markaas kala orod iyo bahalkii bayhoof badanaan galay, Ilaahay nin buu ii miciinay bay tiri, iigu miciinay oo yidhi xoogaa i siiyey, oo yidhi naa carruurtaada beriis uga raadso. Neef baan qashay bay tiri, neefkaygii aan qalay baan carruurtaydii biilla uga maraqna uga samaysan jiray, siina gedi jiray. Ilaahay waa i barakeeyey, meeshaydii baan waxaan ka dhisay bahalkii oo islaanta waxay tiri hadda waxay igu tiri islaantii hadda way dhimatay, laakiin waxay dhimatay muddo 10 sano ku dhow iyadoon hadlin oo shib ah oo hadalkii lagu dhajiyey oo aan hadlayn bay dhimatay. Waa islaantii sodohda ahayd oo gabadha dhibi jirtay. Waxay hadalka iigu dartay, anigu bay tiri hadda waxaa ii joogaa, Ilaahay bay u joogaana gabdho iyo wiilal, gabdhahaygana waa la qabaa, wiilashayduna gabdhay qabaan, Ilaahay baa igu og bay tiri, waa ku sir qarsadaa, sirtaan ku qarsadaa bay tiri. Gabdhaha wiilashaydu qabaan sirtaan ku qarsadaa bay tiri, waxay ii yihiin kaydka anigu aan wax ku qarsado, sirta ku qarsado bay ii yihiin. Macnaa dee anigu saan hadda aniga ahaan saan isleeyahay, hadday damcdo qalad gal waxay xusuusanaysaa dhibaatada iyo wixii ay soo martay. Waxay tiri marka Maraykan bay joogtaa, waxay igu tiri baabuur baa waxa dhacda bay tiri, mararka qaybtood anoo baabuur markaan keligay noqdo bay tiri, baabuur wato oo safar ahay oo meel u socdo baan xusuustaa bay tiri, igu soo dhacdaa islaantaasi waxay markin jirtay iyo dhibaatada igu samayn jirtay baa igu soo dhacda bay tiri. Markaasay tiri baan inta cidlo istaago baan ooyaa bay tiri. Waa qof weyn hadda, waa ooyaa bay tiri.
Aad baan u ooyaa. Kadib bay tiri baan indhihii iyo guduutay markaan oohinta iska dhammeeyo bay tiri. Waa hooyo, waa ayeeyo hadda, weli markay xusuusato qalbigii baa dhaqaaqaya. Marka waxaan anigu hadda halkan ka leeyahay, waxa i daawada oo qisooyinkayga daawada maamooyin badan. Dadka youtuberada ah way arkaan ageka dadka, macnaha da'da dadka daawada way arkaan janaalka yagaan qisooyinka. Marka waxaan hubaa dumar badan oo waayeeli inay daawadaan. Xaqiiqdii waxaan idinkula talin lahaa, hooyooyin baa tihiin. Dadku waa shantaa farood oo kale, ma sinna, midi mid lama sinna, mid walba midda kale ay ka dheer tahay. Dadku waa sidaa. Sodoh dahabahina waa jirtaa oo dunida ugu wanaagsan waan la heli karin. Alxamdu lilah, ninkii haysta Ilaahay haw siyaadiyo, ninkii Ilaahay ku aadiyo sodoh xaalkeedu ama gabadha Ilaahay ku aadiyo sodoh wanaagsan, alxamdulilah inuu dhahaa ama ay tiraahdaa. Qofka gabadha ama wiilka uu Ilaahay ku aadiyo sodoh saasoo kaleeto ah aynu ka sheekeynaynayna, isaguna waa inuu Ilaahay ku mahadiyaa, laakiin waa inuu wax badan tanaasul sameeyaa. Maamooyinka marka waxaan kula talinayaa, Ilaah baa idinku dhaarsheeyey, iska ilaaliya. Haddaad iska dhex aragtid waxa gabadhaasi hadda ay sheeganayso, oo maanta iyadoo waayeel ah oo iyadu sodoh ah oo iyadu ayeeye ah ay cidlo inta la istaagto mararka qaybtood la ooyeyso, ha ku samaynina gabdhaha. Waa dhibaato iyo foolxumo adduun inaan Ilaahay kugu kalifin 10 sano adoo aamusan inaad dhimatid oo aan hadlin oo cidna wax u sheegan karin, hadal kugu dhegay. Ilaahay waa awoodaa inuu hadal kugu dhejiyo. Ilaahay wuu awoodaa inuu quruxda iyo nuurka uu ku siiyey kaala laabto oo kaa qaado. Ilaahay waa awoodaa. Marka dumarkaa u badan, inta badan sodoga iyo gabadha uu sodoga u yahay ama wiilka uu sodoga u yahay inta badan isma gaaraan. Odayaasha sodogyada ah oo xooladoonka ah, dhinaca xoolaha waa laga yaabaa, dhinaca xoolaha waa laga yaabaa, iyo dhinacyo kale oo badanba oo dhinaca guurka ku salaysan waa laga yaabaa. Laakiin marba hadday gabadhii iyo wiilkii, haddiiba gabadhiisii la qabo ama wiilkiisi uu gabar qabo oo markaa uu meel degan yihiin, inuu inta u yimaado qunjuraaf iyo balaayo kala dhammaan waayo aad bay u yar tahay markii dumarka loo eego. Dumarow, barnaamijkaas iska ilaaliya. Ta maanta samaynaysaa berito Ilaahay hortiis ma garanaysaa ayay ku haysataa. Adiguna maad jeclaynba in saasoo kale da lagugu sameeyo. Bal Ilaah baa idinku dhaarsheeyay, gabar iyo ninkeedii iyo caruurteedii wada hurda, biyo soo qaado ku bilbil oo noom ku jira. Wax Ilaahay laga magan galo wey, wax Ilaahay laga magan galo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulantee.